Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo xiray tartankii kubadda cagta ee u socday warbaahinta gobolka Banaadir. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa siyaanba qaadaya wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Koobkan uu soo gebagabeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa loo qabtay wariyaasha ka shaqeeya qaar ka mid ah xarumaha warbaahineed ee kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxauna inta uu koobkan socday isku arkay wariyaasha xarumaha kala duwan ee warbaahinta, balse ugu dambeyntii nasiibka uu saaciday inay ciyaartii kama dambayska ay iskugu soo baxaan ee Kalsan TV iyo weliba idaacadda Danan ee magaalada Muqdisho. Inta ay socotay ciyaarta ayaa waxay labada kooxoodba soo bandhigeen ciyaar wanaaga, balse kama dambaystii guusha ay ku raacdo xulka u ciyaaraya TV-ga Kalsan xarunta magaalada Muqdisho. Munaasabadda koobkan lasoo xiro waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, guddoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir, afhayeenka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo martigelisa koobkani. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo soo xiray koobkani ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu koobkan leeyahay, sidoo kalena hambalyo u diray TV-ga Kalsan ee ku guuleysta koobkan.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan halkan kala soo qayb galno tartankii Ramadaanka oo halkan lagu soo gebagabeeyey maanta, oo weliba laba tartan isugu jiray. Tartankii warbaahinta waxaan leenahay Kalsan TV hambalyo. Halkan maanta waxaa lagu soo bandhigay cayaar wanaag qurux badan iyo kasoo qaybgalka dhallinyarada oo ka tarjumaysa horumarka caasimadda ay ku tallaabsanayso maalin walba. Dhallinyaradu sida ay runtii uga go'an tahay inay muujiyaan shucuurtooda, isdhexgalka bulshada iyo sida ay uga go'an tahay in caasimaddan ay la tartanto caasimadaha adduunka. Isboortigu wuxuu muhiim u yahay dhan walba, ha noqoto isdhexgalka bulshada, ha noqoto dhiirigelinta dhallinyarada, ha noqoto caafimaadka. Marka waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa maamulka degmada oo runtii suurageliyey, dhallinyaradana fursad siiyey oo ay halkan tartankooda ku soo bandhigeen, cayaar wanaagga ay muujiyeen. Waxaan rajaynaynaa in dhallinyaradan intooda badan ay noqon doonaan kuwo qarankooda iyo shacabkoodaba runtii u matali doonaa ilaa heer qaran. Maamulka gobolka Banaadir, maamulka shacabkana waxaa mar walba ka go'an in la dhiirigeliyo dhallinyarada, la dhex galo, cayaarahoodana la tuso ahmiyadda ay noo leedahay. Marka isboortigu waa muhiim, waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.